Maxay tahay sababta aad dhul ugu iibsanayso magaalada Konza City, the biggest city in Africa? Maxay tahay sababtaad u maalgashanayso? Waxaan ku hayaa sababtaad u maalgashanayso. Waxay tahay dhulkan waa dhul tartan leh, qiimihiisu wuu korayaa. Maanta haddaad iibsato, hal sane inaga dambeeya isla qiimihii ma taagnaanaya. Taa micnaheedu waxay tahay inuu appreciate garaynayo valuega invest garaysatay. Sidoo kale dhulka waa asset, waana, maxaa la dhihi jiray, waxaa doontaa ku qabsan kartaa. Waa assetka keliya aan kaaga baahnayn in aad sii invest garaysato adigoonan diyaar ahayn oo waxba aadan ka walwaleynin, loss iyo balaayo iyo waxa aadan ka walwaleynin. Sidoo kale accessible road ayaa la fiiriyaa markaad invest garaysanaysid dhul. Halka aan ku haynana Mombasa Road oo expansion lagu sameyn rabo next year ayaaba maraya. Waa magaalo divide garaynayso magaalooyinka Nairobi iyo weliba Mombasa. Haddii Mombasa lagu tegi jiray, from Nairobi to Mombasa ay ahayd 8 hours, hadda haddii expansionkaas la sameeyo waxay noqonaysaa in 4 hours keliya lagu tegayo Mombasa. Taa macnaheedu waxay tahay in ay tahay meeshan business hub. Sidoo kale securityga waa well developed area, securitygeedana aad buu u fiican yahay. Hawadeedana aad bay u degan tahay. Waa cimilo qabow oo aanan kululeyn, qabow saa'idna aanan ahayn. Noolaha meesha uu ku bulaalo ayay ka mid tahay oo aad ku noolaan karto. Sidoo kale waxa aan bilaabi rabnaa annaga ahaanteena kambanigeena dhismihii ayaan bilaabaynaa, taasoo ka dhigaysa marka in meeshan valuegeedii uu sii kordho. Biyihii, korontadii iyo weliba waxyaabaha dhan ee amenitieska ah, iskuuladii way leedahay. Waana imaan kartaa, free site visit aa sameynaa, waana, maxaa la dhihi jiray, lunchna way ku jirtaa. Haddaad doonaysa inaad imaado halkan Konza City, the Silicon Savannah of Africa, I got you. Nambarka kor ku qoran iga soo wac, wixii faahfaahin ahna si toosa ayaad markaasi ii weydiinaysaa. See you guys.